Laydinka barbariyay? Maxaa laydinka hagaaji? Qowr beex baan jooga 4 bilood. Fiiri, 8 bilood baan internet ku jiraa. 8-daa bilood maalin kasta live, maalin aan live soo galo oon afar jeer Qowr Beex afkaygu mari jirin ma jiro. Maalin walba afar jeer baan odhanaya Qowr Beex waa magaalo, waa caasimad, waxaanaa ku yaalla, sidanaa ku yaalla. Aawe maan videos ka soo duubo, maan live ka soo galo, maan soo bandhiga laba qof oo Qowr Beex waa qoslaysa? Ma jiraan. Dad aad mooddo inaa xalay laga wada dhaansaday, ayaga dhan karbaash saaran yahay, qalbiga ka habaaran, madaxa dhinacyada u xiran yihiin, cudbidu kas kor uga soo wada jeedo, dacar gacmaha ku wata. Dadkan aniga inaad fiiri, no, meeshan waane waane iyo hebel sidan yeel iyo hebel sidan yeel ma dharto. Anigu waxba igama gelin. Jigjigaan dhistaa, Araarsaan dhistaa, xaggaan dhistaa, ma gelin. Meydkeeda halkaas ka dhigtay is aastaa, haddana gacmaha is saarataa. Waarniyo dad baktiyey baa tihiin. Cid aan hoos ugu sheegayo waxaana ma jirtee. Bartaas baa laydinku sheegayaa, laydinkuna karbaashayaa. Haddii aad weliba arrimahaas si deg deg ah wax uga qaban weydaan oo telefoonka America iyo Afrikaba isqabsan waayo oo dhulka wax ka bedeli weydaan, halkaasaan keenayaa fiideo intaan soo lugayo, cameraman weliba intaan kharash gareeyo, afar shan cameraman intaan u dhigo aan magaalada dhinac kasta ayagoo saa usii kala jeeda sida bahaliglada joora, iyagoo sii kala jeedjeeda, afar kursi oo cadcad sii kala jeedso, afarta kursi ay laba walaala yihiin, yaa wallahi soo duubayaa baa ku yidhi. Un bartaa soo dhigay weliba. Haye, oo adduunka anoo saa ugu dalxiisaya meel walba, diyaaradaha korkooda xitaa live kala soo geli. Carar wakaase hagaajin waaye. Sida hadda ma duusha oo bartan uga laandheerinay ma jira dee. Araartaadan ii duubi karin, Qowr Beexaadan duubayn, Gilaadan duubayn, Dhulwaalaadan duubayn, Buladaribadan duubayn, Mulaadan duubayn. Halkee duubi kartaa marka? Shabeelley baa u dalxiis tagtaa, waa 2 sano dhisanoo degmee. Dhalinyarta reer Qowr Beex hadda markay rabaan inay nafisaan, Shabeelley bay kusoo nafisaan. Adeer, naagnimada aniga igala tagay iyo meesha jileeca iyo waxa weeye hadallada daciifka ah, noo xilqari, sida noo yeel, maxay no 2025 la maraa. Waxaan anigu dalkayga ugu imidna waxay ahayd qadiyadayda, xitaa ma ahayn yaa lacag igu siinaya. No, baasaboorkaygii sida Farmaajo intaan seexay baan celiyey. Laba nin baa adduunka baasaboor Soomaaliya celisay, waa aniga iyo Farmaajo. Maxaan u celinayay? Dalkayga iyo dadkaygaan u celinayay dee, inaan waqti la qaato arko oo noloshooda hormariyo. Seen uga hadli waaya markaas? 15 sanaa ka maqnaa. 15-kii sanana intii aan ka bildhaamin karay waan ka bildhaamiyey. 20 20 sanaad maqantiin America, Minneapolis isku ururisaan, maxaa qabataan? Maxaa ma qabataan adeer? Dadkiinuna kama noolo, dalkiinuna kama noolo. Hal riig ah oo biyaha maanta tufaya magaaladaas biyo galaan male, oo leydh male, oo wada galaan, oo wada maris male, oo dhismo magaalo male, oo Taiwan male, oo mall male, oo dabaq male, oo hotel male. Albeerkadeeda lagu dhex qaylayaa. Fucking maxay ii sheegaysaa markaas? No, beri inaa meeshan la odhanayo waxaan hebel moor ka sii, hebel luuqa soo wac. Qof aan luuqa wacaya ma jirto adeer. Magaaladiina dhista, lacagiina soo shubta, soo noqda, dalkiina qurxista. Dowladda aad sheegaysaan waa walaaladiin. Ninka guddoomiyihii kii waa nin abaskuula, maayarka kay waa nin abaskuula, adiga Maraykan joogan abaskuul baa tahay. Intaa u timaado ma isla tashataan, dadkaaga hagaajisid? Kursiga maqaaxida joora ka yimaadaa laamiyada xidha. Cagjar markuu maraya intuu laamida ka dego ayuu raf kursiga wadada dhex yaala intuu uga dego kusoo noqdaa. Kolkuu sidaa kursiga u dhaafo, dhinaca kale laamida kasoo fula. Sawir xitaa ma qabanaya magaaladiina sawir. Hay, inaad suuli ka dhex dhigataan oo ku dhex hartaan baad in jirtaan wadada dhexdeeda. Adeer, naagnimada iska daaya, dhulkiina dhista. Bilaa caleeg. Aniga inay hadda Xamar baan u socdaa aroorta, bil baan maqnaanayaa, bishaas isbeddel aan ugu imaado. Berri insha Allah Muqdishoaan u duulayaa, bil baan maqnaanayaa, bishaas isbeddel aan ugu imaado magaaladaas. Wayna ka ahayn 70 beri oo live u diyaar garooba oo weliba afar afar ugu dul qabto, qandhicil madaxa ku leh.
90 days uga dhig.
Haddaan arko 30-ka beri inay isku ururayaan, waan uga dhigayaa.
Xaaladda aad baa Ya.
30-ka beri haddaan arka inay isku tegayaan oo dad shiraya ay yihiin.
Anaa ku anaa kuu sheegaya ee hal bil ah oo Xamar ah iyo hal bil ah oo aad soo noqotodan Godayba soo dhaafin caasimadda.
Shaashada ay garaaca asxaabe sii daawa.
Ma garan.
Wallaahi hadda fiiri, beri tigirkaa i go-an, waxaan u duulayaa waa Muqdisho insha Allah ku ciidiyo haddii Ilaahay naftiigu daayo.
Iyo hal bil ah oo aad intaad dul marto aad Jigjiga aad dhufayska uga soo xidhato. 90 dayska markay gaadho maalin Jimcaha waa ku soo beeganahay. La xaaladdu waa adag tahay. Imisaan lahaa war waqti dheer baad haysataan. Intaan anigu hadda garanayo waxaa weeyaan 7 sano oo hadda lasoo dhaafay wax dhibaatihii ma aysan jirin.
Duqa magaalada dibi culusha ma jirto, nin walba gobolkiisa isagaa maamula caawa, nin walba isagaa magaaladiisa caasimadda ah maamula. Qurba joogtiisa iyo isagu hadday isla tashadaanna waxa weeyaan way xisaabtami karaan dhaqaalaha waxa weeyaan.
Meesha saaran abwaanka iyo Bisle iyo Geeda Aftaag iyo dhalinyarada kaleba, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Muhiimadda laga hadlayana waxa waaye de qofba si uunba u qaadan karaa. Laakiin aniga waxaan qabaa waxyaabaha horumarka waa muhiim in laga hadlo. Adduunkana maanta media uunbaa wax buubuuniya, mediuna waa wax hadda ay dee Soomaalidu uun iska wada dhex aragto. Laakiin anigu fikir baan qabaa, Bisle hadda aragtidan uu ka hadlaayo laba mid bay isugu jirtaa. Isaga siba wuxuu arkaa, dadka kale oo uu isleeyahay waa ka aragti duwan yihiinoo ama dhalinyarada ehelkiisa ana sibay wuxuu arkaan. Marka waxaan dhihi lahaa Bislow, in adeer adigoo mahadsan, waxyaabaha inaad degaankiisa wixii dhaliila sheegto waa muhiim, laakiin dhaliisha qaarkeed waxa dhacda marmar ay wax sii kala fogeyso. Marka waxaan ku dhihi lahaa dadka adiga ehelkaaga oo ehelkugu dhow oo dhalinyarada.
Horta soo dhawaada. Ninkii Bisle ahaa waxa uu mayg u qaatay, saa arkaysaan, reerkii uu ka dhashay ee beesha Jidwaaq. Horta ninkan dhalinyarada ah TikToka maalmihii uu ku cusbaa iyo weliba intuu TikToka caanka noqday kadib oo haddeertaan uusan ka zaahidin oo iskaaga bixin, intuu caanka noqonin iyo intuu caanka noqday intuu udhexaysay, horta waxaan aragnay ninka keliya ee meediyaha caanka ka ah ee maanta reerka beesha Jidwaaq ee aadka u jecel reerka inay midoobaan. Horta ninka keliya on ka arkay waay ninka keliya ee maanta intaa meel intuu soo fadhiisto runta haddana ka hadlo ee weliba reerkiisa runta u sheego waa isaga. Waa ninkii baasaboorkiisa waxaa weye maadaama inkastoo waxba uu kusoo kordhinin, hadduu waxaa wax heesto uu minanta mis yani xil uu kursi un ku fadhiyo, waxbuu reerkiisa u qaban lahaa saan ani ogahay. Waayo nin reerkiisa cuqdad u haya ma aha. Reerka maanta kala tafaraaruqa iyo kala yani mabda'iyan kala duduwan iyo asaga kuma jiro. Ma naqaana reeabtiyaashii waa waxaa umaleyn kulley reere kale oo caqliga meelaha iyo yani xogoo yani laabxaarinida meelahaas inu ka keenaan jecel lahay. Laakiin reerka Jidwaaq ah ani horta ma garan jirinin ka hor dhaqankooda. Waan garan jiray reerka in yani waxa weye bartiri ama isguuli ay ka kooban yihin ilaa iyo waxa weye saas waan u garan jiray. Laakiin weliba xitaa waxaa weye waan isla dhaqano, xitaa dad badan baan ka aqaanaa. Laakiin ani dhaqankooda iyo bulsho ahaantooda iyo isku xirnaantooda iyo isdhexgalkooda iyo yani iswalaashi, yani inay iswalaashadaan oo ayaga waxaa weeye maanta ay midaysan yihiin dadka reeraha. Annaga maanta reeraha ka dhalanay saan u naqaano, reereen maanta waa isku xiran yihiin, waa dad yani waxaa weeye mar walbaba yani israadsado waay, jecel horumarka. Yani waxaa weeye meel walbo ay isleeyihiin deegaanka maanta Soomaaliya waa aragteen kulley, yani meel walba maanta Soomaaliya degto reer walba waxay jecel yihiin deegaankooda inay quruxsadaan. Bisle marka wuxuu ka hadlaya ma aha hal qof iyo laba qof oo gebi ahaanba hala siiyo cunto iyo hala siiyo maaha. Wuxuu ka hadlaya waxay tahay bulshada horta ha isku xiranto oo bulshada mabda'iyan isku meel ha ku hoggaansanto, kadibna yani ha u tashato bal yani deegaanadooda inay iyaga waxaa weye yani gacan mid ku qabsadaan oo dhistaan. Intaasaa reerka Jidwaaqa xalay waxaan arkaya lahay maanta ninkaasi in farta lagu fiiqay oo la lahaa wuu qaldan yahay, weedab daran yahay, waxyaaba noocaas oo kale ah. War ninkaa dhalinyarada xitaa waxaan maqlayay Muqdisho aan u duula hadda markuu lahaa inuu xitaa Muqdisho ka degayo, uu halkaa tegayo. Waxaan maqlayay xitaa kursi ma aqaan meel wada kursigaas waxaa weye uu kala soo carar rabe in xildhibaannimo xitaa waxaan maqlayay oo waxaa weye halkaasi ugu tartamayo reerkiisa. Ma naqaan hadda kolley meel uu kasoo galaya, ani haddeertaan ma sii aqaano, laakiin waxaan leeyahay kursi xildhibaannimaa loogu wacay, kursi yani waxa weye xitaa loo ballan qaaday. Marka waxyaaba badan baa waxaa weye ninkan dhalinyarada ah uu maanta ku haminayaa aysan ku haminaynin reerka gebi ahaanbu. Waxaa weeye meeshii uu Garaad Wiilwaal uu dhigay ayay maanta weli joogaan. Meeshii garaadka uu kaga tegey ayay maanta reerka ilaa hadda ka kicilaayeen. Waxaa weeye waxaa ku dhacay yani waxa loo yaqaano in fikir ahaan inuu nabaad guur ku dhacay iyaga dhanba. Waxaa weeye maskax ahaan inay taagan tahay umaleed maskaxay taagan tahay. Waxaan leeyahay reerka Ilaah ha barakeeye. Ninkaa dhalinyarada waxba yaa yani waxaa weeye weerarin, waxba yaa waxaa weeye maanta la kala muxuu ahaa dhantaalin reerka, laakiin si guud ahaan in loo taageeraan jeclan lahaa. Muuqaalka kusoo ameeraya intaan muuqaalka xigo aan waxaa weye ku kulmi doona muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.